Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanadu ka doodeen xeerka caymiska oo maalmihii u dambeeyey horyaallay golaha, la filayana in dhowaan cod la geliyo. Dooda dhex martay xildhibaanaduna sidan bay u dhacday.
Haddii aynu nidhi waxaynu qaadanay nidaamka takaafulka oo macaashoonka ahayn ee ah mid loogu danaynayo bulshada, lagu yaraynayo khatarta, lagaga hortegayo in dadka dhibaato dhaqaale la gaadhsiiyo, lagaga hortegayo inay riba timaado, lagaga hortegayo lacagtu inay noqoto mid si maysir ah ama si khamaar oo kalaa waxaan loogu bixinayo, ama ay ka maran tahay qaraarka waxa loo yaqaano islaamku u yaqaano.
Waxaan aaminsanahay gaadiidka in waajib laga dhigo in la caymiyo si markaa aynu inaguna ugu nasanno. Oo waxa weeyaan daraasadii u dambaysay ee soo baxday waxay sheegayeen lacag ku dhadhow gaadiidka dhibaatooyinka ku yimaada iyo dadka dhibaatada ku timaaday marka la isku daro sanadkii kastaba inay ku baxdo lacag dhowr iyo 50 milyan oo dollara. Marka dhowr iyo 50 milyan oo dollar inaynu caymis u gallo oo aynu si iskaashiya ugu gallo, waxaan is leeyahay waa wax inoo dana, maaha waxaynu markaa ii sheegay dhibaatay nagu keenaysa.
Waxaan ku soo ururin lahaa soo jeedino dhowr ah, maadaama xeerkan uu muhiim yahay oo kuna soo gebagabeynaya. Xeerkan ma tilmaamayo habraacyo loo xiriiro khilaafaadka, oo haddii shirkadda lafteeda ay khilaafto habka loo raacaya xeerkan kuma cadda. Waxaan soo jeedin lahaa in aynu kusoo darno habka loo raacayo khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka shirkadda gudihiisa.
Marka runtii waxaan qabaa guud ahaan waynu u baahan xeerkii inagu ee runtii aan ka tegay shareecada islaamka, oo runtii ay tahay wax waloo aynu qabanaynaa inay ku qotomaan shuruucda islaamiga ah. Isna waa inaynu eegnaa baahideennana aynu qabno bahalka ma yahay ama xeerkani ma yahay wax dhammaystiran oo aynu halkan ka gudbin karno. Marka waxaan soo jeedin lahaa waynu u baahanahay, laakiin ma dhammaystirneen, hala dhamaystiro bahalka dibka loogu noqdo.
Haddii shirkaddu joojisay inay u qalanto inay shirkad caymisii ahaato si waafaqsan xeerka, shirkadina, mudanaya, ma joojiso waxay u qalmaysa inay sii ahaato. Sidaa darteed faqradaasi waxaa soo jeedin lahaa in qoraalkeeda laga dhigo sida: Haddii shirkaddu caymisku hoos uga dhacdo heerkii ay shirkad caymis kusii ahaan lahayd si waafaqsan xeerka. Qodobka 12aad faqradda labaad wuxuu si cad u sheegayaa amaba awood buuxda u siinayaa in shirkad caymis oo kastaa ay diyaarsato siyaasad ay ku maaraynayso lacagaha dheeraadka ah ee sanduuqa khataraha ee caymislayaasha. Siduu qodobkaas sheegaya, qodobkaas wuxuu meesha ka saarayaa dheelitirka iyo ilaalintii hantida muwaadiniinta, wuxuuna fasaxayaa lacagaha dheeraadka ah ee kusoo hara sanduuqa khataraha inay shirkaddu siday doonto u maamusho.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.